Tol maanan lahayn. Sidee loo xidhaya waryaa gabdhaha? War sidaan dhulkayaga ugu xaragoon weynaa? War inanta Isaaq way hadashaa. War naagta Isaaq meel walba way ka hadashaa. Maanta naagta Goosha la yidhaa see u doobinaysa daawada. Maxaa xidigta idin daba dhigay? Xidigtu mayna tol lahayn. Xidigta aaway Bahabaraadan? War aaway Bahabaraadan? Ma waxaanu weynay 20 nin oo qori noo qaata? Ma waxaanu weynay 20 nin oo naga soo erya ninkan? War ma 20 nin oo ninkan soo eryaanu weynay? Xaggeed u socotaan? Xaggee laydiin wadaa? Xaggeed u jahaysanaysaan? Dhulkiina la qaadanayo ee magacyo loo soo samaystay ee maanta hadday xeerka ku dhigtaan Ciise dhulka Gadabuursi, dee malaa wax ma akhridaan, wax ma qortaan, malaa aqoonta idinku yar, aqoonta laydiin sheegayaa beena. Hadday hal saac gudaheed ku dhigtaan Saylac, hal saac hadday ku dhigtaan Lughayiyo Saylac way ku daysay. Hal saac haddii xeer lagu dhigto way ku daysay. Haye, oniska waxa u ilaalin doona nimanka AMISOM la yidhaah. AMISOM baa la keeni doonaa gobolka, AMISOM baa u ilaalin. Gadabuursiyo xeeb wax la yidhaah waa isdaayey. 30-ka kilomitir ee magaalada Boorama idinku filan. Dhilooyin baad noqoteen, bilaa tal baan noqonnay, bilaa rag baan noqonnay. Qorigu Ilaahay raggayaga ka xaaraantimeeyey. Qorigay ka baqaan raggayagu, ragga Gadabuursi qorigay ka baqaan. Qorigaa lagu quuqiyaa, xuux qoriga. Carruurta bisaday ka carartaa raggayagu, laakiin qorigu ka cararaa, qorigaa lagu cararaa. Tallaay makaahilow baan leehay, tallaay naag makaahilaanahay, tallaay makaahilow baan leehay. Maanta awood ma yeelan kartaan, hablihiinniyo calaacalayaan nahay. Tallaay makaahil weynow, tallaay makaahil weynow, hablihiinniyo xidhxidhan. Laba naagood ilma Yoonisaa xidhan, naag Bahabaraadanaa xidhan, naag kale waxa xidhan, maxaan idhahdaa, Celi Makaahila. Hablaha Celima la taaban jiray? Maya. Adeer Suldaan, adeer Filfilow, adaan dad ku haysanaa. Adeer Filfilow, adaan dad ku haysanaa. Adeer cadaabtaa kaa xishootay, adaan ku haysanaa. Ma haysano rag Awdal la yidhaa, rag inigama xigo gobolka Awdal, rag inigama xigo. Gadabursigii la yaqaanay maaha. Waa wada dhilooyin, waa wada caado qaate, waa wax futada laga soo wada waso. Saldhigaa la geystaa, waxa laga soo duubay cajalado, waxa la keena magaalada Boorama lagu soo celiyaa. Nin hadli kara male, nin hadli kara male. Waa wax lasoo wada wasay iyo wax beerka laga sumeeyey iyo ku la dilo iyo ku wax kilibya laga wada hayaa. Ma hadli karaan. Mayna shaqalaya layna adeerkaya hadlaya. Ma Axmed Yaasiin baa hadli? Ma hadli kara de Axmed Yaasiin, wallaahi inuuna hadli karin oo bilaahi inuuna hadli karin. Suldaanow, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleemaanow, suldaankaygii baa tahay. Suldaan Maxamed, Suldaan Saleemaanow, adeerkay baan tabay, adeerkay Suldaan Saleemaan baan tabay. In adeer, in adeer, adeerkay Nagruumaan tabay. In adeer, in adeer, doqonnimadan ma qaadan karno, doqonnimadan in adeer ma qaadan karno. In adeer maru dagaaladiyo Suldaan Samatar noogu dhawaaqa. In adeer dagaal ku dhawaaqa. War tol baynu nahay. War dhulkeennii baa tegey, war diinteennii baa tegtay, war sharafteenniii baa tegtay, war cimrigeennii baa tegey, war waynu baabanay. War Soomaalidu sidan uma noolaato, war Soomaalidu sidan uma noolaato. Gobolkayagii baan ku raaxaysan kari laanahay, gobolkayagii baan dhex joogi kari laanahay, gobolkayagii baan ka dhex hadli kari laanahay, gobolkayagii Ilaahayna sii baan ku dhex cibaadaysan kari laanahay. Xaggeenu tagnaa? Xaggeenu tagnaa? Xaggeenu tagnaa? Lacag baad nagu qaadanaysaan. Ragga Gadabuursi baa lacag nagu qaadanaya, ragga Gadabuursi baa na xidhxidhaya. Waa Arraweelo oo Ilaahay nacay, Arraweeliyo Saqadhi oo Ilaahay nacay. Ilaahay mas buu aakhira idiin keeni doonaa. Cawrada aad xidhxidhaysaan waad ka heli doontaan nafsiga kuwiinna. Ilaahay masuuba aan cirka iyo dhulkaba jirin baa Saqadhi iyo Arraweelo helaysaan. Arraweeliyo Saqadhiyow, laba xunoo kaba qaad baad tihiin, laba iimaan laa tihiin, laba naartu ku faraxdaa tihiin oo naarta ayna ka xishoon. Naartu idinka xishoon mayso. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, muslim baa tihiin, naartu idinka xishoon mayso, idinka xishoon mayso. 80 kilomitir reerka ku, 30 kilomitir oo degmada Boorama, 30 kilomitir reerka ku faraxsan baa tihiin. Shalay baad Jibuuti ku bixiseen dhillanimo, shalay baad Jibuuti ku bixiseen abti, shalay baa laydinka soo raafay Jibuuti.
Maantana Awdal baad ugu daraysaan diiqo. Dee Ismaaciil baad diiqaysaan. Shalay diiqu idin yidhi, maantana waa diiqaysaan. Dhulkii Aw Xaaji Diida difaacayey, dhulkii Aw Xaaji Khayra difaacayey, dhulkii Aw Xaaji Kuul difaacayey, dhulkii raggii rag ahaa u dhimanayeen baa maanta haah ka taagan tihiin. War ma rag dhulkooga difaacan kari waayaa tihiin? War maxay waxaanoo raggi qabanayaan? War magaalada Boorama marka la arko waa laydin cawdi bilaystaa. Cirra u soo baxa haddii laynidhaa caawa waa laydinka cawdi bilaysan.
Inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan umaanaan. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuhi. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi bisad.
Go-aanka masiiriga ah een qaadanayno, waxaan leeyahay reer Boorama, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno. Wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu mataqaanaa ka hadalno arrimo ka soo cusboonaaday qadiyaddii Saylac iyo waxa weeyaan wax ugub inagu ah oo inaan horeba u arag badee. Waxa ugubka inagu aan hore inaan u arag waxa weeye inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan, umaanaan imanin inaanu mataqaanaa calaacalo, umaanaan soo fadhiisan caawa. Waxaanu soo fadhiisanay inaanu kuu digno, weliba digniin kama dambaysaanu ku siino. Taasi waxay tahay waxa weeyi, adeerow, Laascaanood markay go'aysay waxaa haystay nin reer Caynaanshaa haysta oo in adeerka jufadaada. War gacantaada yayna gobolka Awdal adna ku bixin, gacantaada yayna maanta gobolka Awdal ku bixin. Taas waa taasi. Waxaan ku leenahay annagu kuu calaacali mayno, kuu mataqaanaayay kuu soo kala fataali mayno. Sidaad Gadabuursiga oo isticmaal inanba inanka ku xiga adoo isticmaasho. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuhi. Nin yaqaan baa loogu dhaartahay. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, bisad adigoo ka yar. Haddaad ku faanayso 100-kan askariya magaalada jooga, shacabka Gadabuursi baa wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo qoryahoogaba mid mid u qabanaya. Adiguna adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi oo wallaahi oo bilaah oo tallaa. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa, waxaan ku faraynaa, haddaad subaxa sii dayn weydo, suma warabulkacba, sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday ugu gashay inuu badho saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaahi oo bilaah oo talaa. U dulqaadan mayna in caarkayaga iyo hablahayaga maalin kasta Boorama lagaga ooyo. Taasi waa taasi. War waxaan leeyahay arrintii saaka tegey mataqaanaa odayaashii Hargeysa tegey ee odayaasha Gadabuursi ahaa. Niman yahow Gadabuurso, waan u caqligiinu sidaa u shaqeeya ma garanaye. War odayaashu markay go'aan gaadhaan ay sheegaan wax liddi ku ah masiirkeenna iyo arrinta Saylac.